Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa tagsiilo lagu magacaabo Santiago. Runtiina isagu waxa uu ahaa oday jecel inuu dadka caawiyo. Subax subaxyada ka mid ahna waxa uu aaday maqaaxi laga cunteeyo uu ka quraacday, waxa uuna halkaas kula kulmay saaxiibkiisa oo sheekaysanayaan iyagoo wax cunaya. Wax yar kadibna Santiago ayaa helay codsi ah inuu haweeney u kaxeeyo madaarka, waxa uuna u degdegay si uu u qaado. Kadib markii uu dejiyana halkii uu guriga ka aadi lahaa, waxa uu go'aansaday inuu sugo rikaab kale. Dhanka kalena xaaskiisa Luura ayaa soo wacday si ay u weydiiso goorta uu guriga imaan doono. Santiago ayaana u sheegay inuu soo daahayo sababtoo ah ma uusan helin rikaab badan. Isla waqtigaasna Luura ayaa rabtay inay dibadda u baxdo si ay wax ula cunto, laakiin maadaama uu mashquulsan yahay waxay guriga kula cuntaysa wiilkeeda. Daqiiqado yar kadibna markii uu dhammeeyey wicitaanka, waxaa dhacay qarax bam oo aad u weyn. Dadka ayaana bilaabay inay u cararaan si argagax leh, halka qaarkoodna ay dhaawacmeen, kuwo kalena la dilay. Nasiib wanaagna Santiago waa uu badbaaday, waxa uuna kasoo degay tagsigiisa si uu u caawiyo dadka dhaawaca, iyadoo uu ku jiro nin uu ku qaaday tagsigiisa si uu u geeyo cisbitaalka. Isla marka uu Santiago doonayay inuu kaxeeyo gaariga, ninka ayaa si lama filaan ah baaskoolada ugu soo taagay isaga. Ninkan oo lagu magacaabo Xamse ayaa ka mid ah kooxda qarxisa garoonka. Santiagona runtii aad buu u baqay, waxa uuna ku qasbanaaday inuu sameeyo wax kasta uu Xamse u sheego. Dhanka kalena Luura waxay yeeshay wicitaan ku saabsan qaraxa garoonka ka dhacay. Wiilkeeda ayaana si degdeg ah u kicisay, sababtoo ah waxay ogeed in Santiago uu halkaas joogo. Si kastee noqotana teleefonka waa uu ka qaban waayay, taasoo labadoodaba walaac ku abuurtay. Isla markaana saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa shir degdeg ah ka yeelanaya qaraxii dhacay, waxayna u sheegeen talisa Bulaara inay kiiska qabato ay gacanta ku dhigto argagixisada. Bulaara ayaana si degdeg ah u horgelisay kooxda sideedaad si ay u hubiyaan kaamiradaha garoonka, waxayna heleen muuqaalka Xamse oo u dhaqmeeyay si shaki leh. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Santiago oo weli la jooga Xamse, ninkii afduub ahaan u haystay isaga, waxayna u socdaan magaalo kale. Intay jidka kusii jireenna Xamse ayaa ku amray inuu istaago kaalin shidaal oo la dukaan weyn. Dukaanka weyn markii ay soo gaareen, Xamse iyo Santiago waxa ay galeen gudaha si ay u soo iibsadaan cunto fudud iyo biyo. Kadibna Xamse ayaa geeyey Santiago musqusha, waxa uuna u sheegay inuu joogo halkaas. Isla waqtigaasna Xamse ayaa isticmaalaya kashawiito si uu si taxadar leh iskaga bixiyo jaakada bamka ee uu xiran yahay. Markii uu iska bixiyana qaybta dambe ee tagsiga ayuu geliyey, waxayna sii wateen safarkoodii ay uga bixi lahaayeen magaalada. Dhanka kalena Luura iyo wiilkeeda waxay aadeen cisbitaalka ay ku jireen dhibanayaasha qaraxa, iyaga oo raadinaya Santiago, laakiin inkastoo ay in muddo ah raadiyeen meelna kama aysan helin isaga, taasi oo walwalka kusii kordhinaysa Luura. Isla markaasna wiilkeeda ayaa isku dayay inuu qalbiga u qaboojiyo, isagoo u sheegaya in Santiago uu xaalkiisu fiicnaan doono. Markaas ayayna Luura xasuusatay in Santiago uu baabuurkiisa GPS ku xirnaa, kaasi oo ku xiriirsanaa taleefankeeda, balse markay eegto waxay ogaatay in GPS ku shaqaynayn. Meeshii ugu dambeysay uu muujinayana waxay ahayd kaalinta shidaalka. Sidaas darteedna Luura, wiilkeeda iyo mid ka mid ah saaxiibada Santiago ayaa aadeen saldhigga shidaalka si ay u helaan macluumaad dheeraad ah. Halka dhanka kalena Xamse uu Santiago u kaxeeyay meel biyo xireen ah, halkaas uuna gacmaha Santiago ku xiray isteerinka, isagoona uga digay inuusan dagaalamin haddii uu doonayo inuu sii noolaado. Kadibna Xamse ayaa furay qaybta dambe ee gaariga, waxa uuna jaakadii bamkaheed ku tuuray biyo xireenka. Wax yar kadibna Santiago ayaa weydiistay Xamse inuu u ogolaado inuu xaajo guto. Ugu dambeyntiina Xamse waa uu ka aqbalay. Daqiiqad yar kadibna Xamse waa uu samir kari waayey, waxa uuna weeraray Santiago. Inkastoo uu dadaalayna Santiago oo duq ahaa si fiican uma difaaci karin naftiisa, laakiin halkii uu wax ka yeeli lahaa Santiago, Xamse ayaa jabsaday oohin. Odayga ayaana garwaaqsaday in Xamse aan wada xumayn, waxa uuna ku casuumay inuu la hadlo. Markaas ayuuna Santiago ka codsaday Xamse inuu la wadaago wax dhabta ee ku dhacay, sababtoo ah waxa uu rumaysan yahay in Xamse uu yahay qof wanaagsan. Aakhirkiina Xamse ayaa afka furtay, waxa uuna u sheegay inuu bilo kahor ku sugnaa Morocco, halkaas uuna ku qasbay horjoogaha argagixisada inuu fuliyo qaraxii garoonka, isagoona ugu hanjabay haddii uu sameyn waayo inuu qoyskiisa halis gelin doonaan. Nasiib wanaagse bamkii uu wata waa uu qarxi waayay cilo jirta awgeeda. Xamse ayaa hadeertaan aad u cabsanaya, laakiin Santiago ayaa u xaqiijiyey una ballanqaaday inuu caawin doono, waxa uuna u sheegay inuu la hadli doono maamulka. Sidoo kalena Santiago ayaa u sheegay inuusan baqin, sababtoo ah waxa uu ballanqaaday inuu markhaati u noqon doono haddii uu Xamse dembi la'aan yahay. Intaa wixii ka dambeeyana waa isfahmeen, waxayna sii wateen safarkooda. Dhanka kalena hogaamiyaha argagixisada aad buu uga carooday Xamse maadaama uusan qarxin bamkii oo uu baxsaday, waxa uuna ku amray raggiisa inay raadiyaan oo ay dilaan Xamse meesha ay ku arkaan. Wax yar kadibna Luura iyo wiilkeeda waxay yimaadeen kaalinta shidaalka meesha uu Santiago horey u sugnaa, waxayna raadiyeen tilmaamaha halka Santiago saaxiibkiisa uu weydiinayo khasnajiga, laakiin maadaama uu khasnajigu cusbaa waxba ma uusan ka ogeyn midaas. Nasiib wanaagna daaradda hore ayay ka heleen GPS kala tuuray. Kadibna Luura ayaa si degdeg ah ula xiriirta maamulka, waxayna u sheegtay inay yeeshay cadaymo la xiriira ninkeeda. Wax yar kadibna Kabtan Bulara waxay hubisay muuqaalka kaamirada qarsoon ee kaalinta shidaalka, iyadoo tixraacaysa macluumaadka ay ka heshay Luura, waxayna heleen cadaymo muujinaya in Xamse uu afduub ahaan u qabsaday Santiago, laakiin ma garanayaan meesha ay ku sugan yihiin hadeertan. Talisa Bulara waxay ku amartay raggeeda inay u kiraan Xamse hooyadiisa iyo walaalkiisa ka weyn si ay su'aalo u weydiiso. Muddo yar kadibna Xamse hooyadiisa iyo walaalkiisa ayaa la wareystay, waxaana soo baxday inaanay wiilkooda in muddo ah warkiisa maqal. Markii ugu wardambeysay ay ogaayeen waxa uu ku sugnaa Morocco si uu u barto diinta, hooyadiisa ayaana ku andacootay inuu yahay muslim cibaado badan oo uusan sidaan oo kale samayn karin in lagu qasbo ama la handado mooyaane. Aakhirkiina Talisa Bulara ayaa rumaystay Xamse hooyadiisa iyo walaalkiisa, iyadoo u malaynaysa in Xamse lagu qasbay inuu sameeyo wax xun, waxayna u ballanqaaday inaysan waxyeello u geysan doonin Xamse haddii uu is soo dhiibo oo uu shaaca ka qaado cidda dhabta ee ka dambaysa qaraxa. Wax yar kadibna Bulara ayaa xogta la wadaagtay madaxda kale ee ciidamada, waxayna u sharaxday in Xamse uu yahay qof wanaagsan oo lagu qasbay inuu sameeyo ficilkan. Ugu dambeyntiina waxay ku heshiiyeen inaysan waxyeelin, iyagoona ka codsaday Bulara inay soo qabato. Subaxdii xigtana Xamse iyo Santiago ayaa weli kusii jira wadada. Isla waqtigaasna Santiago aan seexan ayaa dareemay wareer, waxa uuna ku sigtay inuu shil galo. Inkastoo uu u baahnaa inuu nasto, waxa uu ku adkaystay inuu baabuurka sii wado. Aakhirkiina gaarigii ayaa kala baxay jambiga wadada. Nasiib wanaagna Santiago waxba ma aysan gaarin, laakiin Xamse waa uu miir beelay. Santiago.
Santiagona waxa uu ku dadaalay sidii uu u kicin lahaa Xamse. Ugu dambeyntiina Xamse ayaa dib u helay miyirkiisa. Wax yar kadibna Xamse ayaa u sheegay Santiago inuu isaga tago, sababtoo uu u malaynayo waqti badan inuu haray isaga, balse Santiago waa uu diiday isagoo uu rumaysan inuu Xamse fiicnaan doono. Waxa uuna u soo qaaday dhanka waddada. Santiago waxa uu isku dayay inuu gacan haatiyo baabuurta meesha maraysa si ay u caawiyaan, laakiin waxa ay ahayd waddo aamusan, wax baabuur ana meesha maysan imaan. Xamse oo sii daciifaya ayaa ka codsaday Santiago inuu siiyo hooyadiisa tusbaxa uu jecel yahay, una sheegay inuu aad u jecel yahay iyada. Santiago ayaa isku dayay inuu dejiyo, isagoona u xaqiijiyay inay baabuur heli doonaan dhowaan. Nasiib wanaagna ugu dambeyntii baabuur ayaa yimid, laakiin gaariga waxaa watay hogaamiyaha argagixisada raggiisa, kaasi oo dilay Xamse, weerarana Santiago ilaa uu miyir daboolmay. Muuqaalka ayaana u wareegaya Luura oo guriga joogta. Isla waqtigaasna waxaa soo wacday Talisa Bulara oo ka codsatay inay ugu timaado xarunta ciidamada. Markii ay maqleen midaasna, Luura iyo wiilkeeda waxay u degdegeen halkaas. Markii ay yimaadeenna, Bulara waxay u sheegtay inaanay welin helin Santiago iyo Xamseba. Sidoo kalena waxay Talisa Bulara usoo jeedisay inay joogaan xarunta si ay uga nabadgalaan hogaamiyaha argagixisada. Luura iyo wiilkeeduna waa ay aqbaleen midaas. Dhanka kalena Santiago ayaa kasoo tuushay musqusha supermarketka isagoo xiran jaakad bam ah oo meel fog laga hagaayo. Hogaamiyaha argagixisada ayaana soo wacay isaga, waxa uuna u sheegay inuu qabanayo hawshii uu dhammaystiri waayey Xamse. Kadib markii uu dhammeeyo wicitaanka, bamka jaakada Santiago ayaa shaqayn doona. Haddii uu joojiyo dhaqdhaqaaqana, qaraxu waxaa ku kici doonaa dareemaha dhaqdhaqaaqiisa, kaasi oo isla markiiba qarxi doonaa. Hogaamiyaha argagixisada ayaa shaaca ka qaaday inuu beegsanayo dowladda Isbaanishka sababo la xiriira carad ka dhalatay dhimashada walaalkiisa. Markii uu maqlay arrintanna, Santiago ayaa ku andacooday inaanu doonayn inuu ku yeesho middan, laakiin hogaamiyaha argagixisada waxa uu arkaa in lagu ciqaabayo inuu isku dayay inuu caawiyo Xamse. Kadibna wicitaanka waa uu dhammaaday, Santiagona waa inuu sii socdaa si uu uga fogaado inuu ku qarxo jaakada bamka ah. Dadku waa ay argagaxeen markay arkeen Santiago oo jaakada bam ah wata, iyagoo u malaynaya inuu argagixisan yahay. Waxa uuna ku qaylinaya caawimaad markii uu soconayay, isagoo rajo ka qaba booliska iyo kooxda bambixinta. Isla markiina kadib milatariga iyo booliska ayaa yimid oo ay ku jirto Talisa Bulara, waxayna howlgelisay John oo ka tirsan kooxda bambaanooyinka si uu u badbaadiyey Santiago. Isla markiina John ayaa siiyey Santiago dhawo si ay ugu wada hadlaan. Markaas ayuuna u sheegay Santiago inuu isdejiyo intuu bamka hubinayo. Santiago ayaana u sheegay inuu ku qasban yahay inuu socdo si uusan u qarxin bamku. Markii uu baaray bamkana, John ayaa ka codsaday Santiago inaanu socodka joojin inta uu ku wargelinayo Talisa Bulara. Waxa uuna ku wargeliyey Bulara in bamku uu la shaqeeyo dareenka dhaqdhaqaaqa iyo kontaroolka fogaanta, taasi oo ka dhigaysa mid aad u khatar badan in Santiago istaago oo laga furo bamka. Waxa uuna sidoo kale xusay inay qaadan doonto waqti aad u badan. Si loo yareeyo waxyeeladana, waxay ku qasban yihiin in Santiago ay u kaxeeyaan meel nabdoon oo ka fog dadka, iyadoo loo maleynayo in hogaamiyaha argagixisada uu qorsheynayo inuu Santiago ku qarxiyo meel ay dadku ku badan yihiin. Kaaliyaha Bulara ayaa helay meel nabdoon oo jaakada bamka looga saari karo Santiago, waxa uuna u soo jeediyey inay kaxeeyaan isagoo dhex maraya magaalada. Santiago ayaana laga soo saaray suuqa weyn, waxaana la dhex mariyey magaalada isagoo ay gelbinayaan Bulara iyo ciidamadeeda. Dhacdada ayaa soo jiidatay indhaha dadka deegaanka, waxaana si toos ah looga sii daayay TV-ga. Hogaamiyaha argagixisada ayaana tan u isticmaalaya si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa Santiago si toos ah. Inta lagu guda jiray socdaalkana, Bulara ayaa sii waday dhiirigelinta Santiago, iyadoo kala hadlaysa samiicadaha dhagaha ayay ku boorinaysa inuusan quusan. Kadibna Santiago ayaa ka codsaday inuu la hadlo Laura, isagoo doonaya inuu hubiyo xaaladeeda. Markii loo xiriiriyana, Santiago ayaa u sheegay iyada inuu ficnaan doono, aysan aad uga walwalin isaga. Sidoo kalena waxa uu kula taliyay inay wiilkeeda ka warhayso haddii uusan soo noqon. Tan aad ayay u gudgisay iyada, laakiin wicitaanka ayaa si lama filaan ah u go'ay. Isla waqtigaasna Bulara ayaa ogaatay in hogaamiyaha argagixisadu iyaga ka daawanayo baahinta tooska ah. Kadibna waxa ay si degdeg ah ula xiriirtay saraakiisha ciidamada, iyadoona u soo jeedisay inay khiyaamiyaan hogaamiyaha argagixisada. Iyada oo la ilaalinayo muuqaalka baahinta tooska ayay u sheegtay inay muujiyaan muuqaalo hore u dhacay, taasi oo ka dhigaysa hogaamiyaha argagixisada inuu u malayo in Santiago uu weli soconayo. Midaasna waxay u suurtagelinaysaa iyaga inay helaan waqti ku filan ay Santiago ku kaxeeyaan ay ku geeyaan gaariga, si nabad ahna ay uga saaraan bamka marka qof kasta uu ku raacay. Midaana saraakiisha milatariga waxa ay fareen kooxda IT-ga inay si degdeg ah u howlgalaan, waxayna si degdeg ah u sameeyeen muuqaalo muujinaya koloyada Santiago oo si toos ah u sii wata socdaalkooda. Kadibna waxay la wareegeen dhammaan baahinta TV-ga iyagoo ku bedelay muuqaalada beenta ah. Habkan khiyaanada ahna waxa ay keentay in hogaamiyaha argagixisada uu u maleeyo in Santiago uu weli sii wado socodka. Hogaamiyaha ayaana qorsheynaya in bamka uu qarxiyo marka Santiago uu gaaro meel ay dadku ku badan yihiin. Si kastay ahaataba, Santiago waxaa loo qaaday meel degan, waxaana la saaray gaari bira kaasi oo lagu qalabeeyey mishiinka orodka si uu usii wado socodka. Isla markiina John ayaa soo galay, waxa uuna bilaabay inuu isku dayo inuu furo saddexdii qufil oo ku xirnaa jaakada qaraxa. Santiago ayaa ka niyadjabay masiirka naftiisa, isagoo ka baqaya in hogaamiyaha argagixisada uu qarxiyo bamka haddii uu garwaaqsado inay khiyaameeyeen. Laakiin John ayaa dejiyey Santiago, waxa uuna ku guuleystay inuu furo qufilka koowaad. Qufilka labaadna waa uu kasii adkaa midka hore, laakiin John waa uu sii adkaystay ilaa uu ugu dambeyntii furay. Dhanka kalena hogaamiyaha argagixisada ayaa hadda ogaaday inuu qof jabsaday muuqaalka baahinta tooska ah, isagoo xaqiiqsaday lambarka jaakada bamka ee Santiago inaanay shaqaynayn. Midanna waxay keentay inuu aad uga caroodo, isagoo go'aansaday inuu qarxiyo bamka isagoo adeegsanaya hagaha fogaanta leh ama ramuudka. Laakiin nasiib wanaag, ninkii gacanta midig ahaa ee haya hagaha ayaa khadka ka baxay. Hogaamiyaha argagixisada waa inuu helaa marka koowaad isaga, sababtoo ah isaga la'aantiisa ma qarxin karo bamka. Halka dhinaca kalena John uu ka shaqaynayo sidii uu u furi lahaa qufulkii ugu dambeeyey, isagoo isticmaalaya diiradiisa oo dhanna. Ugu dambeyntii waxa uu ku guuleystay inuu furo. Waxa uuna isla markii ku wargeliyey Santiago inuu si degdeg ah u bixiyo jaakadiisa bamka. Si lama filaan ahna waxaa dhacay qarax, inkastoo uusan hogaamiye argagixisada uusan riixin keebka. Bamku waa kacay, sababtoo ah Santiago ayaa iska saaray, taasi oo keenay inuu waayo dareenka dhaqdhaqaaqa. Dhammaadkiina Santiago waa uu badbaaday, waxaana qaaday kooxda caafimaadka si ay u daaweeyaan. Isla waqtigaasna Talisa Bulara ayaa sumcad ka heshay saraakiisha ciidamada, kuwaas oo ku ammaanay qorshaheeda xariifnimada ah. Dhanka kalena hogaamiyaha.
Argagixisada waxa uu xaqiiqsaday in qorshihiisu uu fashilmay, si degdeg ayuuna uga baxay goobtii uu ku dhuumanayay. Dhowr maalmood kadibna Santiago ayaa dib ula midoobay Laura iyo wiilkiisa. Intaas dabadeedna waxa uu codsaday in loo ogolaado inuu fuliyo balantii uu ka qaaday Xamse oo geeriyooday. Santiago ayaa booqday Xamse hooyadiisa, waxa uuna siiyey tusbixii ducada uu u wakiishay wiilkeedu. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey in Xamse uu ahaa qof aad u wanaagsan oo jecel iyaga. Haddaba saaxiib, haddii aad halkan la soo gaartay muuqaalka, like saar si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kalena ka mid noqo saaxiibadana, subscribe soo dheh, kumagalaadhkana furo si aad u hesho muuqaalada aan soo dhigno bartan.